Suuqa khudaarta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga dareemayaa sarakac ku yimaaday qiimaha la kala siisanaya khudaarta noocyadooda kala duwan, taa oo saameyn ku yeelatay ganacsatada iibisa khudaarta, maadaama ay soo food saartay suuqyari ballaaran, iyadoona ay sheegeen in maalin weliba ay usoo shaqo tagaan suuqa si ay wax uga helaan, taasi beddelkeeda ay la kulmaan in wax laga iibsan waayo. Qaar ka mid a ganacsatada iibisa khudaarta noocyadooda kala duwan oo la hadlay muuqaalbaahiyaha Saab TV ayaa uga warbixiya saameynta ay ku yeelatay suuqyarida soo food saartay weliba waxa sababay.
Waa annaga yaanyo iyo cagaaran gadnaa. Yaanyada waqtigii hore iyo qudaarta webigaa joogay, webigaa guray. Marka hore raqiisay ahayd. Hadda wixii lagu soo gado in lagu naqo iyo in lafeedka hoos la gado ay noqonaysaa. Waxa caqabadana keenan waxa weeye lacag la'aanaa jirta, lacag uma jirtaba. Qoftii intaasoo tan qaada jirta beriga hal tanagay ay la circiiraysaa, maba ka baxa.
Kor ma aha kasta, wax shay kasta waa qaali. Wax aan ka dhawaa korna ma jirto, wax shay oo xun, wax oo fiicanoo jir ma jirto. Saasaan kuu sheegaya. Wax ma loo dhawaa karo, mooska ma loo dhawaa karo, liinta ma loo dhawaa karo, qumbaha ma loo dhawaa karo, kastaada wax loo dhawaa karo ma jirto maanta. Waxaa sabab, maxay sabab, maxaan ku ognaa isbaarooyinka oo meeshaan buuxan waaye.
Magacayga waxaa la lahaa Caasho Cabdalla Shariif. Waxaa ku suganahay suuqa Xamarweyne. Waxaa ka ganacsadaa baradhada, basasha iyo muxuu ahaa ii sheeg bagaashka. Suuqa hadda aad uu iskiga fiican yahay, wuuna iska wanaagsan yahay, laakiin suuq yaro oo xumaa jirto xoogaa. Maasha Allah, suuq wixii Ilaahay noogu talagalo oo muxuu ahaa Ilaahay noo qoro waa helnaa. Wixii kaleetana waa Ilaahay suuqa noo furi doono sooma.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.